Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina wa sayidina wa xabiibina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi addiin, wasalama tasliima kasiira. Su-aalo ay ardaydu soo qoreen baa jira oo ku saabsan maadooyinkaynu dhiganayno. Kolley macallin walba waxaa khuseeya maadada uu dhigayo. Su-aalahay soo gaadhay waxaa ka mid ah: icraabta ma lagu soo darayaa imtixaanka? Haa, waa lagu soo daraya, waayo icraabtu waxay ka mid tahay waxyaabaha dee lagu kala hadhayo. Kitaabkana waxaa la doonayaa in icraabta aada wuxuun ka taqaanid. Icraabtana waynu ku soo celcelinnay, waxaynu sidaa u samaynay si ardaygii wax uga xasuusnaado. Su-aal kale waxay ahayd: haddii laygu yidhaahdo waxaad tacriifisaa ama aada qeexdaa kelmadda, oo tacriif aan qoro ka kitaabku qoraya aan ahayn, ma laygu saxayaa? Maadaama ardaydu ay badan tahay, tiradooduna ay intaa aad aragtaan leeg tahay, oo ardaydu ay tahay ardaydaa dee 1000 kaba badan baan filayaa, si aan muran u iman waxaa lagaa doonayaa tacriifka kitaabka. Wax kale haddaad ku qorto, hadduu saxan yahayna waad mahadsan tahay, laakiin derajo lagugu siin maayo, laakiin jazaaka allaahu khayran baanu ku leenahay. Haddii aad waxa weeyaan qaladana, dee waxa weeyaan soo dadaal baanu ku leenahay, laakiin waxaad ku qoraysaa tacriifka kitaabka. Su-aashaasina jawaabteedu wataas. Waxaynu shalayto soo qaadannay calaamadihii nasbada ee shanta ahaa oo kale ahaa fadxada iyo alifta iyo kasrada iyo ya-da iyo xadfu nuunka. Sidoo kale waxaynu soo qaadannay shayga loo yaqaano alkhafdu wa calaamaatuha, khafdada iyo calaamadaha ay leedahay. Khafdadu waxay leedahay saddex calaamadood: waa kasro iyo alyaa iyo alfadxa. Kasradu waxay noqotay calaamatu khafdo ama calaamatu jar isimku marka uu yahay mufrad oo uu yahay munsarif. Munsarif waxaa loo jeedaa xarafkiisa ugu dambeeya waa la kasrayn karaa, oo carabi ahaan in la kasreeyaa wax dhiba ma leh. Iyo jamcu taksiir almunsarif, jamcii burburay ee munsarifka ahaa ee isaguna aqbalayay xarafkiisa ugu dambeeya in la kasreeyo iyo in la tanwiiniyo intaba. Iyo jamca la yidhahdo jamcu lmu'anath assaalim. Saddexdaa waxaa lagu khafdiyaa kasro, kasro ayaa lagu khafdiyaa. Ya-da waxaa lagu khafdiyaa saddex meelood: al asmaa'u alkhamsa oo ahaa abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Haddii waxyaabaha wax jaraa xagga hore ay ka galaan, waxaa lagu khafdinayaa ya, ya-daas oo ah mid ka naa'iba kasrada. Shayga labaad ee lagu khafdiyey ya-du waxa weeyaan altahniya, waa muhanihii, waa shaygii ku tusayey labada, ama laba ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan, insaan ha noqdaan, xayawaan ha noqdaan, jamaadaadka kala duwan ha noqdaan. Iyo jamaca. Jamca waxaa loo jeedaa jamcu lmudakar assaalim. Fadxadu waxay noqotaa calaamatu khafdo fi lismi aladii laa yansarif, magaca loo yaqaano ismu maa laa yansarif. Ismu maa laa yansarif waa nooc ka mida magacyada oo aanay bannaanayn xarafkiisa ugu dambeeya In la kasreeyo almamnuucu min asarfi baa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaan bannaanayn in tanwiin la geliyo, oo asarfu waxaa la yidhaahdaa tanwiinta iyo kasrada. Waxaa jira waxyaabo u diida oo la yidhaahdo alcilalu tiscu, 9 ciladood baa jira. Ijmac wasin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamulaa. In sha allahu tacaala waqtigeeda iyo waayaheeda ayaad gaadhi doontaa. Waliljasmi calaamataani, jasmada waxaa u sugnaaday laba astaamood. Assukuunu sukuun baa u sugnaatay, iyo walxadfu goyn la gooyo oo wax la jaro. Fa ama asukuunu fayakuunu calaamatan liljasmi fi lficli almudaarici asaxiixi alaakhir. Fa ama asukuunu sukuunta miyaa, fayakuunu wuxuu noqonayaa calaamatan astaan, astaantaas oo liljasmi jasmada u sugnaatay fi lficli almudaarici ficilka mudaaric ee alsaxiixi alaakhiri, ficilka mudaaric ee saxiixu alaakhirka ah ee xagga dambe aana kala xidhiidhsamin alif ama waaw ama ya. Wa ama alxadfu goynta miyaa, fayakuunu calaamatan liljasmi, calaamad iyo astaan wuxuu u noqonayaa jasmada fi lficli almudaarici ficilkii mudaaric ee almuctali alaakhiri xagga dambe ka jiranaa, ee xagga dambe ama alif kaga jiray ama wowi kaga jirtay ama ya kaga jirtay. Iyo wa fil afcaali alkhamsati ficiladii shanta ahaa, ama alamhilatu alkhamsa allatii taas oo rafcuhaa rafcinteedu bihabaati nuuni kaa'inatun bihabaati nuun ay ku sugnaatay nuun la sugay. Waxaynu hore u soo tilmaannay icraabta calaamadaheedu inay yihiin 14. Afar waxaa iska lahaa rafcada, shanna waxaa iska lahaa nasbada, waa 9. Saddexna waxaa lahaa khafdada, waa 12. Labana waxaa la jasmada. 14-ka calaamadood iyo meelaha ay gelayaan waa miftaaxun licilmi naxwi, cilmiga naxwaha waxay yihiin fure. Calaamadaha 14-ka ah afar baa asala, waa addamma waalfatxa waalkasra wasukuun. Rafcada marka la joogo waxaa asala damada, nasbada marka la joogana waxaa asala fatxada, khafdada marka la joogana waxaa asala kasrada, jasmada marka la joogana waxaa asala sukuunta. Intaa waxaan ahayn waxaa la odhanayaa waa naa'iba, shaygaasi wuxuu naa'ib ka yahay damada, ama wuxuu naa'ib ka yahay fadxada, ama wuxuu naa'ib ka yahay kasrada, ama wuxuu naa'ib ka yahay sukuunta. Jasmadu waxay leedahay laba calaamadood. Jasmaduna waxay gaar ku tahay ficilka, weliba ficilka mudaaric ayay gaar ku tahay, waayo ficilka noocyadiisa saddexdaa laba ka mida lama icraabo, oo amarka iyo maadiga lama icraabo. Ficilka mudaaric marka la jasmiyo, waxyaabaha wax jasmiyaana xagga hore ay ka galaan, xaalad waxaa lagu jasmiyaa assukuunu fii aakhirihi, sukuun ugu dambaysa ayaa lagu jasmiyaa. Xaaladna waxaa lagu jasmiyaa alxadfu, xadafkaas oo macnihiisu uu yahay goyn wax la jaray, ayaa laba nooc sii noqda. Mar wuxuu noqdaa xadfu xarfin, in xaraf meeshii laga gooyo. Marna wuxuu noqdaa xadfu, wuxuu noqdaa sax. Xadafkaasi wuxuu noqdaa, mar wuxuu noqdaa xadfu xarfi alcilla, xarfu cillo meeshii in laga gooyo. Marna wuxuu noqdaa Xadfu nuun oo meeshii laga jaro nuun. Ficilkaa waxaa lagu jasminayaa sukuun mudaarica ah marka uu ka badbaado labada qodob ee soo socda. Qodobka koowaad waa marka uu ka badbaado xarfu cillo xagga dambe ka galay, waa inuu kaa ka badbaadaa oo uu yahay saxiixul aakhir. Qodobka labaad waa inaanay xagga dambe kala xidhiidhin aliful ithnayn, aliftii ku tusaysay labada, ama waawuljamaaca, wowdii ku tusaysay ragga badan, ama yaa'u lmu'anasati almukhaadaba. Markuu ka badbaado labadaa qodob waxaa lagu jasminayaa asukuun. Waxaad inoo soo qaadaa afar tusaale. Yaqcudu ama aqcudu, markaad geliso lam, waxaad odhanaysaa lam yaqcud, lam aqcud. Yaqcudu ficilku markuu ahaa labadii qodobba waa ka badbaaday, oo waxa weeyaan saxiixul aakhiroo xarafka ugu dambeeya wow iyo alif iyo ya-toona ma aha. Sidoo kale xagga dambe kalamay xidhiidhin aliftii labada ku tusaysay oo yaqcudaani lama odhan, wowdii jamca ku tusaysay oo yaqcuduuna lama odhan, gabadhii lala hadlayey oo taqcudiina lama odhan. Tusaale kale, walada yalidu, lam yalid, lam yalid. Lam waxaad odhanaysaa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Xarfu nafyin macnay meesha u taallaa waa xaraf ku tusaya diidmo. Wa jasmin ayadoona macno u taallaayo, macnuhu waxa weeyaan waxbuu jasminayaa xarafkani. Wa qalbin macnay u taallaayo, macnihii mudaarica waxay ka dhigaysaa macno maadi. Yelidu wuu dhalayaa oo ilmuu dhalayaa, lam yelid muu dhalin. Yaqcudu wuu fadhiisanayaa, lam yaqcud muu fadhiisan. Macnihii wuxuu noqday maadi buu noqday. Haddaba ficilku haddii uu labadaa ka badbaado, xarfu cillo dambe iyo afcaalulkhamse inuu noqdo, waxaa lagu jasminayaa sukuun. Waa haddii uu ka hormaro axaduljawaazim, mid ka mid ah waxyaabaha wax jasmiya. Haddii ficilkii uu noqdo ka waran labadaa mid ka mid ah, haddii xarafka ugu dambeeya uu yahay xarfu cille, xarfu cillaha waxaa la yidhaahdaa alalif walwaaw walyaa, wa ayu ficlin aakhirun minhu alif aw waawun aw yaaun fa muctalan curif. Ficil kasta oo ay ugu dambayso alif ama waaw ama ya, muctal baa loo yaqaanaa, magacaas ayuu leeyahy. Laba ay ugu dambayso alif bal inoo soo qaad: yascaa iyo yardaa. Lam geli, xarafka dambea la goynaya, lam yascaa, lam yarda. Waxaad inoo soo qaadaa laba xarafka ugu dambeeya uu yahay wow: yadcuu iyo yaqzuu, lam yadcu, lam yaqzu. Waxaad inoo soo qaadaa laba xarafka ugu dambeeya uu yahay xarfulyaa: yanwi iyo yamshi, lam yanwi iyo lam yamshi. Xuruufu cilluhu asal ahaan waa laba, waa wowda iyo ya-da, laakiin aliftani labadaa midun baa laga soo bedelay. Adigu laakiin imika waxaad haysataa saddexdaa xarfu cille. Ficilku hadduu noqdo afcaalu lkhamsa ama alamhilatu alkhamsa oo ugu dambeeyo aliftii ku tusaysay laba oo ay xagga dambe ka raacdo, nuun baa ka dambaynaya ama wowdii jamca ku tusaysay ama ya-dii ku tusaysay gabadha lala hadlayo, waxyaabihii wax jasmin jiray xagga hore hadday ka galaan, nuuntii baa la goynaya. Yadhabuuna lam yadhabuu, yaqcuduuna lam yaqcuduu, ya'kulaani lam ya'kulaa, yadxakaani lam yadxakaa, yashrabaani lam yashrabaa, tadhabiina lam tadhabii.
Waxaynu hore ugu soo ballannay jasmada markaynu marayno, maadaama arday badan oo bilowii ay xalqadda dhiganayaan, lam un baynu ku tusaalaynaynaa. Lam ha ku dhegin, waxyaabo kale aad arki doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin iminka waxaynu bixinayno oo darsigeennu uu ka hadlayaa waa tilmaamo. Tilmaamahaasaa la doonaya insha Allahu tacaala inaad raacdid. Intaa waxaa inoogu gebagaboobay qaybtii laga soo qaatay kitaabkii Muqadimatu Alaajurumiya oo ka bilaabmaysay baabu macrifati calaamaati alicraab. Markaa laba kitaab oo dhexda laisu geliye weeye. Wa yakuunu alicraabu, icraabtu wuxuu noqdaa taaratan xilliyada qaar bixarfin xaasilan bixarfin, mid xaraf ku imanaya oo ku soo xasilaya. Wa taaratan ay wayakuunu taaratan ukhraa, mar kalena wuxuu noqdaa bi hadihi alxarakaati, yaxsulu bi hadihi alxarakaati, xarakooyinkan mid ku imanaya ayuu noqdaa. Faalxuruufu, xuruuftu, fii jamci almudakari asaalimi, waxay ku dhex sugan tahay jamcii labka ahaa ee fayoobaa, iyo walmusanaa, shaygii la labeeyey ee labada laga dhigay, iyo waalasmaa'i alkhamsati, magacyadii shanta ahaa ee alasmaa'u alkhamsa la odhan jiray, iyo waalafcaali alkhamsati, afcaashii shanta ahaa. Waalxarakaatu, xarakooyinkuna, fii gayriha, fii gayri almadkuuraati, kuwaa la soo sheegay wixii aan ahayn ayay ku sugan tahay. Alafcaalu, ficiladu, halaaatun, saddex weeye. Almaadii, ficil maadi weeye, waalmudaaricu, mudaaric weeye, waalamru, amar weeye. Falmaadii, ficilka maadi, ka daraba, mithlu daraba, daraba oo kale weeye, oo macnuhu uu yahay wuu garaacay. Waalamru, amarkuna, kadrib, sida idrib oo kale weeye. Waalmudaaricu, mudaaricuna, huwa isagu maa alladii kii weeye awaluhu, awalkiisa hore, axadu alxuruufi alarbaca, xuruuftii afarta ahayd uu yahay ee azawaa'id, dheeraadka ahaa. Wa hiya iyadu afartaa xaraf alhamsatu, hamsada weeye, wanuunu, nuunta weeye, walyaa'u, ya-da weeye, wa taa'u, ta'da weeye. Naxwu sida adribu, waan garaacayaa, nadribu, waanu garaacaynaa, yadribu, wuu garaacayaa, tadribu, way garaacaysaa. Icraabta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Marka uu ku leeyahay icraabtaa laba loo qaybiyaa, icraabta lafteedu laba u qaybsami maysee, waxa qaybsamayaa waa almucrabaat. Waxyaabaha la icraabayo laba nooc bay noqdaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa almucrabaatu bilxuruuf, xuruuf ayaa lagu icraabaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa almucrabaatu bilxarakaat, waa qayb lagu icraabo xarakooyin. Marka lagu leeyahay xuruuf baa lagu icraabaa iyo marka lagu leeyahay xarakooyin baa lagu icraabaa, macnaha looga jeedaa waxa weeyaan shaygani marka lagu leeyahay xuruuf baa lagu icraabaa, hadduu rafcisan yahay calaamatu rafcadiisu waa xaraf, hadduu nasbisan yahay calaamatu nasbadiisu waa xaraf, ama ha noqdo mid la gooyey ama ha noqdo mid jooga. Haddii uu khafdisan yahay calaamatu khafdadiisu waa xaraf, haddii uu jasmisan yahay calaamatu jasmadiisu waa xaraf, xarafkaasoo dabcan meesha laga saaray. Marka lagu leeyahay waa shay lagu icraabay xarakooyin, waa saas oo kale. Hadduu rafcisan yahay calaamatu rafcadiisu waa xarako, hadduu nasbisan yahay calaamatu nasbadiisu waa xarako, hadduu khafdisan yahay sidoo kale, hadduu jasmisan yahayna waa saas oo kale. Waxyaabaha la yidhaahdo almucrabaatu bilxuruuf ee xuruufta lagu icraabo waa afar. Jamcu lmudakar asaalim waynu soo marnay, soo maaha? Jamcu lmudakaru Saalim yurfacu bilwaawi wa yunsabu wa yukfadu bilyaa. Waxaa lagu rafcin jiray waaw, Waxaana lagu nasbin jiray laguna jeri jiray yaa. Marka alwaaw walyaa ma xarakataan ba mise waa xarfaan? Ma laba xaraka mise waxa weeyaan laba xaraf? Waa hee, waa xarfaan. Marka wuxuu noqday min almucrabaati bilxuruuf. Musanaha, kaana almusanaa yurfacu bilalif wa yunsabu wa yujaru haye bilyaa. Ya baa lagu nasbin jiray, sidoo kale ya ayaa lagu khafdin jiray. Jamcu lmudakar asaalim xagga ya-da ayuunbay isu soo eegaayeen, laakiin way kala duwanaayeen. Waxaan doonayaa arday ka jawaaba waxaa lagu jasmin jiray almusanna. Yaa sheegi kara? Haye, lama jasmiyo. Jawaabta adigu aad ba dakada uga qabatay maalin hore nin ka jawaab isagoo hawal. Baaraka allaahu fiih. Waa loo baahan yahay su'aal su'aal inaad iska hayso moogto mar kasta ku diyaarsanaato, haddii uu isaga ahaa iyo haddii kaleba. Baaraka allaahu fiih, Allah ha barakeeyo dhammaanteena, ilaahayna barakeeyo. Iyo alasmaa'u alkhamsa: abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Culammada qaar waxay yidhaahdeen wax saa u weyni kuma jiraan. Culammada naxwo had iyo jeeraale ereyga duu markay tusaalaynayaan waxay u tusaaleeyaan duu maalin. Qaar ba waxay yidhahdeen war waa laga fiican yahi. Sabab dee marka cilmi la baranayo, cilmigu wuxuu ina farayaa adduunyada in laga saahido, inaan adduunyada laysku mashquulin. Haddii tusaalayaashiiba laga dhigo ammaan lagu ammaanayo dadkii xoolihii, oo aad tidhaahdo jaa'a duu maalin, ra'aytu daa maalin, marartu bidii maalin aad tidhaahdo, dee so isaguna maalkii raadsan maayo. Wax cilmiga khuseeyaha laga dhiga bay yidhaahdeenoo inaad tidhaahdo duu cilmin, wa innahu laduu cilmin lima callamnaah, jaa'a duu cilmin, ra'aytu daa cilmin, marartu bidii cilmin. Laakiin waa uun iska jeclaysi culamada qaare jeclaysteen. Waayahay. Waalasmaa'u alkhamsatu, alasmaa'u alkhamsa waxaa lagu rafcin jiray alwaaw, waxaa lagu nasbin jiray alalif, waxaa lagu khafdin jiray alyaa, waxaanay noqonayaan xuruuf. Alafcaalu alkhamsa waa kulu ficlin mudaaricin itasala bihi alif lithnayni aw waaw aljamaaca aw yaau lmu'anahati almukhaadaba, fayurfacu bihubuuti nuun. Waxaa lagu rafcin jiray nuuntii oo la sugayo, wa yunsabu wayujzamu bixadfiha, nuuntaa oo la gooyey ayaa lagu jasmin jiray laguna nasbin jiray. Almucrabaatu bilxarakaat baa inoo soo hadhay. Waxyaabaha lagu icraabo xarakooyinku ayaguna waa afar. Waa alismu lmufrad kow, jamcu taksiir laba, jamcu lmu'anath asaalim saddex, alficlu almudaaricu aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. Afartaana waxaa lagu icraabi jiray waxaa loo yaqaano alxarakaat. Tusaale ahaan, ism lmufrad waxaa lagu rafcin jiray damo, waxaa lagu nasbin jiray fadxo, waxaana lagu khafdin jiray kasro haddii aanu ahayn ismu maa laa yansarif. Jamcu taksiirna waa saas oo kale. Jamcu lmu'anath asaalim waxaa lagu rafcin jiray damo, waxaa laguna nasbin jiray laguna khafdin jiray kasro. Xaaladda khafdada waxaad odhanaysaa kasradaas ayaa lagu khafdiyey. Xaaladda nasbadana waxaa la odhanayaa waxaa lagu nasbiyey, waxaan u jeedaa xaaladda nasbada waxaad odhanaysaa waxaa lagu nasbiyey kasro ka naa'iba fadxo. Inta kalena waad garanaysaa oo waynu soo marnay. Ficilku saddex buu u qaybsamaa: mid la yidhaahdo ficil maadi, iyo mid la yidhahdo mudaaric, iyo mid la yidhahdo amar. Maadigu waa mid ku tusaya wax tegey, magaciisaana laga dheehanayaa. Alafcaalu halaaatun: almaadi waa mid tegey, waalmudaaricu waa mid imika soconaya ama la samayn doono, iyo amar. Amarku waa mid layska rabo in la sameeyo.
Sheikhu raximah llahu tacala wuxuu adeegsaday waxa la yidhaahdo altacriifu bilmithaal. Tusaale wax inoogu tacriifiyey, tusaale ayuu wax inoogu tacriifiyey. Waxaa jira shaygii in la qeexo iyo in la tusaaleeyo. Qof baa waxaad doonaysa inaad barto miiska, miiska ma yaqaano, dabeedna waxaad tidhi miisku waa kan, kaasaa miis la yidhaahdaa. Wuxuu noqonayaa tacriifu bilmithaal. Shaygii baad u tusaalaysa. Kitaabka ma yaqaano, dabeedna waxaad tidhi kitaabku waa kan. Marna shaygii si wacan baa loogu tacriifinayaa oo waxaad odhanaysaa miisku waa shay la sameeyo, ama qori laga sameeyo ama bir laga sameeyo, addimaa loo taagaa, waxbaa la dul saaraa, tilmaamihii uu lahaa ayaad u sheegaysaa. Shiikhu wuxuu yidhi alafcaalu halaaatun: almaadi walmudaaric waalamru. Falmaadi ka daraba oo kale wey. Daraba, daraba macnuhu waxa weeyaan wuu garaacay. Waxaa la yidhi ninbaa naxwaha doonay inuu bilaabo, markaasaa wadaadkii u dhigayey ayaa wuxuu yidhi oo tusaalayaashii uu ka bilaabay: daraba zaydun camran, Zayd wuxuu garaacay Camar. Markaasaa wuxuu yidhi lima darabahu, muxuu u garaacay ee uu ka haystay? Markaasaa lagu yidhi waa tusaale ee muu garaacine, waa lagugu tusaalaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi cilmiga been ka bilaabmay aakhirkiisu waa naar buu yidhi. Cilmiga gebigiisuba tusaalihiisii ugu horreeyey beenta yahay, anigu baran maayo buu yidhi, oo dee suurtagal ma aha. Marka waa tusaale uunay iska jecel yihiin daraba iyo Zayd iyo waxyaabahaas. Daraba macnuhu waxa weeyaan wuu garaacay. Daraba, qacada, jalasa, xadara, waqafa, naama, istayqada, istakfara. Maadiga waxaa la yidhaahdaa waa maa dalla calaa zamanin waqaca qabla zamaani takalum, xilligaa la hadlay ka hor ayuu dhacaa. Mudaaricuna waa wax ku tusaya dhacda imika soconaysa, maa dalla calaa xadathin yaxsulu fi zamaani takalumi aw bacdahu. Amarkuna waa wax la iska doonayo, sida idrib oo kale. Mudaaricu waxa weeyaan ka ku tusaya wax imika socda ama soo socda. Almudaaric macnaheedu waxa weeyaan almushaabih. Almushaabihna waxaa loogu bixiyey isimkuu shabahaa oo u eeg yahay. Waxyaabuhu uga eeg yahayna waxaa ka mid ah xagga icraabta, oo maadiga iyo amarka midna lama icraabo, laakiin mudaarica waa la icraabaa xaaladaha qaar mooyaane. Waalmudaaricu mudaarica weeye ka saddexaad. Wa huwa isagu maa kii weeye awaluhu awalkiisu axadu alxuruufi alarbacati azawaa'idi uu yahay mid ka mida xuruuftii afarta ahayd ee dheeraadka ahayd. Wa hiya iyadu alhamzatu wannuunu walyaau wata. Xuruuftan ficilka mudaaric ayay xagga hore ka galaan. Ha u qaadanin xuruuftan mid kastoo ka mid ah haddaad aragta inaad xisaabinaysid inuu yahay mudaaric, ee waxaa loo jeedaa waa marka ay dheeraadna yihiin mudaaricnimona loo keenay. Labada qodob baa muhiima. Iminka haddaad tidhaahdo akala waa mudaaric, waayo hamza ku jirta, dee hamsadana waa asal. Naama odhan maysid waa mudaaric, waayo nuun baa ugu horreeya. Taraka odhan maysid waa mudaaric. Waa inaad iska hubsataa, waa in xarafkani yahay zaa'id la soo kordhiyey. Weliba maxay loo soo kordhiyey? Mudaaricnimo loo soo kordhiyey. Oo xilliyada qaar baa maadiga xagga hore hamse laga geliyaa, dee akrama ayaad odhanaysaa, akrama. Xuruuftaa waxaa lagu jamciyaa ereyo kala duwan. Waxaa ka mid ah anaytu iyo na'aytu. Culammada qaar waxay tilmaameen anaytu iyo na'aytu labadaa erey waxay ka kala turjumayaan dadka iyo naxwaha xaaladda ka dhexaysa. Anaytu macnaheedu waxa weeyaan waan dhowaaday, na'aytu macnaheeduna waxa weeyaan waan fogaaday. Dadkii laba nooc bay noqdeen: qayb naxwihii ka fogaatay Oo kaannahum inay yidhaahdeen na'aytu, waan durkay, naxwii baan ka durkay, iyo qayb ku soo dhowaatayoo xaaladoodu ay ka turjumayso inay yidhaahdeen anaytu, waa u soo dhowaaday. Marka ima an takuuna min asxaabi anaytu wa ima an takuuna min asxaabi na'aytu, labadaa midun baad ku biiraysaa. Dadku waxaa la yidhi adduunka Ilaahay dadka joogaa waa laba qaybood baa la yidhi, laba urur weeyaan baa la yidhi. Urur la yidhaahdo dibu socod iyo mid la yidhahdo horu socod, mid saddexaad ma jiro. Guri kasta labadaasuu qaybsan yihi, waa xubno fara badan oo diiwaan gashanoo waxa weeyaan aan isogeyn. Waxaa la yidhi dibu socod waxaa la yidhahdaa qofka aan dantiisa iyo qof kale toona wax ugu filayn, isma oga laakiin gruubkaasuu ka tirsan yihi. Horu socodna waxaa la yidhi qofka dantiisa iyo maaragtay ciddii kale wax ugu filan. Marka waxaan u jeedaa waar hala dadaalo oo horaha loo wado cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga. Waxyaabaha kale lagu jamciyo waxaa ka mida na'ti, waxaa ka mida atayna. Naxwu sida adribu waan garaacayaa, wanadribu waanu garaacaynaa, wayadribu wuu garaacayaa, wa tadribu way garaacaysaa, ay hiya ayadu, ama wa tadribu waad garaacaysaa anta adigu. Idrib ayadu waxay ahayd amar, adribuna waa mudaaric. Waxay ku kala duwan yihiin amarku xarafka ugu dambeeya waa mebni, mar waxaa lagu binaynayaa sukuun sidaynu soo marnay, marna waxaa lagu binaynayaa xadaf. Laakiin mudaaric waad aragtaayo dee icraab ayaa ku sugan, xaalado la bineeyaana way jiraan. Sidoo kale marka uu yahay amarka idrib, hamsatulwasli ayaa ugu horeysa, mudaaricana hamsatulqadci. Xarakooyin kale oo ay ku kala duwan yihiinna way jiraan. Adrib waxaad odhanaysaa waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu fi aakhirihi. Nadribuna waa la mid, yadribuna waa la mid, tadribuna waa la mid. Waalfaacilu marfuucun abadaa, faacilkuna weligii waa rafcisan yahay. Waalmafcuulu bihi, kii wax lagu sameeyena, mansuubun mid la nasbiyey weeye abadan weligii. Waalmubtada'u mubtadaha iyo waalkhabaru khabarku marfuucaani laba la rafciyey weeye. Waalduruufu darafyaduna mansuubatun kuwo la nasbiyey weeye. Wa hiya darafyadu ama duruuftu qismaani laba qaybood weeye, ay duu qismayni, darfu zamaanin darfu zamaan weeye, wa darfu makaanin iyo darfu makaan. Faacilku waa kii wax sameeyey, axkaam buu leeyahay. Axkaamta waxaa ka mid ah faacilku mar walba waa rafcisan yihi. Waxaa la yidhaahdaa alismu almarfuuc almadkuuru qablahu ficluhu, waa isimka rafcisan ee ficilkiisa uu ka horeeyo. Tusaalayaal badanna dee waynu soo marno maalmahanba faacilkaas waynu tusaalaynayna. Waxaa tidhi qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam, qaala annabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Qaala waa ficil maadi, annabiyuna waa faacilkii, waana marfuuc. Marka faacilku mar walba waa rafcisan yahay. Mafcuulu bihi waa kii wax lagu sameeyey, waa nasbisan yihi, waa la nasbinaya. Xafida arajulu lqur'aana, ninkii wuxuu qaybay qur'aankii. Ardacat ilummu lwalada, hooyadii waxay nuujisay ilmihii. Tusaalayaal kalena waynu keeni karnaayo baabu macrifati calaamaati alcraab ayaynu soo marnay. Maxaad odhanaysaa? Uxibu asaalixiina, uxibu waxaan jecelahay asaalixiina kuwa wan wanaagsan. Uxibu muxuu noqonayaa? Ficlu mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirihi. Asaalixiina ayaan doonayna in icraaba, asaalixiina icraabaya. Baaraka allahu fiikum. Haye, kor u qaad codka. Asaalixiin, asaalixiin waa faacilun Marfuucu daayahay wa calaamatu rafcihi assaadu qabla allaam, soo maaha? Yaa isku dayay? Haya xaaji. Waa mafcuulu bihi mansuubun.
منصوب علامة نصبه الياء.
Baaraka allaahu fiik wafataxa allahu calayk wazaadaka allahu cilma naafica. Ilaahay subxana wa tacaala xaajiga ha barakeeyo, dhammaanteena hana barakeeyo. Waa sidaa uu sheegay: alsaalixiina wa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmudakar asaalim. Waxaa tidhi: uxibu almu'miniina wa akrahu alkaafiriina. Mid walba waxa weeyaan waa nasbisan yihi. Waxaa tidhi: ixtarim abaaka. Yaa icraabaya abaaka? Ixtarim abaaka. Ye abaaka mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Shiikhu wuxuu yidhi: walmubtada'u, mubtadaha iyo walkhabaru, khabarku, marfuucaani, laba la rafcinayo weeye. Shiikhu hadalkan uu inoo qoray isaga isu tusaale ah, hadal isaga laftiisii wuxuu sheegaya u tusaalaha buu inoo qoray. Wuxuu yidhi: walmubtada'u, mubtadaha iyo walkhabaru, khabarku, marfuucaani, laba la rafcinaayo weeye. Mubtadaha waxaa la yidhahdaa alismu almarfuucu alcaari can alcawaamil allafdiya. Khabarkana waxaa la yidhahdaa waa alismu almarfuucu almusnadu ilayh. Mubtaduhu waa magacii hadalka lagu bilaabay. Haddaba tusaalahan shiikhu inoo waxa weeyaan hadalkan shiikhu inoo qoray wuxuu tusaale u yahay xukunkuu sheegaya laftiisa, oo walmubtadau, almubtadau laftiisa waa mubtada, waana rafcisan yahay. Waalkhabar, wowgaasi waa xarfu cadaf, kitaabkeena kumaynu dhigan. Alkhabar xagga hore ku cadfan yahay maynu dhigan. Marfuucaanina waa khabarkii, waana marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idamati liannahu muhanaa. Mubtadaya khabarka maxuu tusaalaa? Allaahu alkhaaliqu. Allaahu ilaahay, alkhaaliqu kii wax abuuraayey weeye. Albeytu qariibun, gurigu wuu dhow yahay. Alcilmu naaficun, cilmigu waxbuu tarayaa. Almasjidu waasicun, masaajidku waa ballaadhan yahay. Waduruufu, darafyaduna, mansuubatun, mid la nasbinayo weeye. Darafku waa laba nooc: mid waxaa la yidhahdaa darfu zamaan, midna waxaa la yidhahdaa darfu lmakaan. Darfu zamaan waa magac nasbisan oo ku tusaaya xilligii dhacdadaasi ay dhacday. Darfu makaankuna waa magac nasbisan oo ku tusaaya meeshii waxaasi uu ka dhacay. Mid kastana fii baa u soo qadaran, mid walbana fii baa loo soo qadaraya, ku tusaysa darafnimo, shaygaasi waxaasuu dhex dhacay. Oo darfu zamaanka waxaa la yidhahdaa alismu almansuub, alismu almansuubu, haye, waa isimka nasbisan ee lagu nasbiyey bitaqdiiri fii. Fii baa meeshii waxa weeyaan ku qadaran. Zamaanna wuu ku tusayaa, waa ismu zamaan almansuubu bitaqdiiri fii. Tusaale, waxaa tidhi: sumtu alyowma, maantaan soomay. Macnuhu waxa weeyaan sumtu waan soomay, filyowmi, maanta dhexdeedaan soomay. Fii baa meesha kugu soo qadaran. Ictakaftu saacatan, hal saacad ayaan ictikaafay, ay fii saacatin baa loo jeedaa. Saacatan markaa waa la nasbiyey. Sumtu alyowma, alyowma waa la nasbiyey. Darfu makaankuna waa meeshii ay wax ka dhaceen, sida cindo oo kale iyo amaama. Jalastu, waxaan fadhiistay, amaamaka, adiga hortaada ayaan fadhiistay. Xiisaddii waa inoo gebagabo, sheekhiina waa inoo fadhiyaa. Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo aqsaamu lkalaam maxay yihiin, maxaa lagu jawaabayaa? Kitaabku wuxuu qoray mar wuxuu u qaybiyey mudmar iyo calam iyo mudaaf iyo nakiro iyo macrifo, waxyaaba noocaasa buu u qaybiyey.
Haddii lagu yidhaahdo hadalka noocyadiisa sheeg, kitaabkeennu siduu qorayo ayuunbaad raacaysaa. Oo wuxuu inoo sheegay kalaamku inuu yahay isim iyo ficil iyo xaraf, weliba waa qaybaha hadalku uu leeyahay. Marka uu leeyahay ee uu qaybinayuu leeyahay waa damiir iyo calam iyo mudaaf, ee uu saa wax u qaybinayo, qaybin maayo kalaamka, ee wuxuu qaybinayaa qayb ka mida hadalka oo isimka ah. Marka calamka iyo nakirada iyo damiirka iyo macrifada iyo waxyaabaha shayga loo qaybinaya waa qayb ka mida qaybihii hadalka, ee ma aha hadalka laftiisii. Sidaas ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Imtixaanku waa soo dhow yahay, ee waxa weeyaan ha la dadaalo, wakhtiga iyo jaaniska iyo fursadda ha laga faa'iidaysto. Waxyaabaha macalin aad korka ka sheegtay imtixaanka ma lagu soo daraya? Dee inta halkaa ku taallo un haddii la isweydiiyo, waxa weeyaan tirada intaa leeg hadday wanka iyo tuuga soo gasho sidee bay wax noqonaya? Waa in raggu kala hadhaa raggu. Marka insha Allahu tacaala horta wax allaalay iyo wixii laguu sheegay, waxaa lagugu sheegay inaad soo diyaarisid. Waxyaabo badanaynu qarinayna soo may jirin aynu lahayn, waxa waynu iska daynaynaa, intaa waa lagaa daayey, laakiin wixii laguu sheegay waa wax la yska rabo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.